Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa kamid ah Hirshabelle oo war ka soo saartay arrimaha canshuuraha ee degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo eedeyn u jeedisay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Magaalada Muqdisho oo maanta laga daahfuray istiraatiijiyada bahda cadaaladda ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed saraakiil ka tirsan ciidankaasi ugu soo xiray tababar muddo socday. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iiraan oo Dooxa uga shiraya xaaladda siyaasadeed ee Suuriya iyo mustaqbalkeeda. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Haddii aynu ku bilowno, maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay ama war ka soo saaray arrimaha canshuuraadka ee degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa markii labaad oo xiriir ah magaalada Jowhar ku qabatay shirka isku xirka degmooyinka Hirshabelle iyo sidoo kale xoojinta dowladnimada. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka ay ka kooban tahay Hirshabelle ayaa waxaa maanta diiradda lagu saaray xoojinta dowladnimada iyo sidoo kale isku xirka degmooyinka. Waxaana sidoo kaleeta madasha shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Isagoo warbaahinta la hadla ayuuna waxa uu ku warbixiyey faa'iidada uu shirkani u leeyahay dowladnimada Hirshabelle iyo sidoo kaleeta isku xirka degmooyinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dowladaha hoose dowladda Hirshabeelle, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan markaan joogno dhammaanteenna waxaa nahay dowladaha hoose. Waxaa na weeliyo heer gobol oo labada gobol ah, laakiin dadka golo deegaano Jowhar iyo maayarada afarta iyo xogayaasha magaceena waa dowladaha hoose. Wasaaraddana magaceeda waxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Maanis macnaheedu waxa waaye nidaamkeeda dowladaha hoose ayaa mataqaana number one oo priority koowaad ah. Maalintii saddexaad Ilaahay mahadiis si nabdoon oo shaqo wanaagsan ah ay maanta noo tahay. Maanta waa maalinta noogu dambeysay. Maantana waxaa shaqo culus oo final iyo gabagabadii oo loo kala war qaadanayo oo qof walba mataqaanaa wuxuu la noqdo loogu dhiibayo, annagana mataqaanaa asigana aan wax uga reebanayna wada qaadan doonaa waqtigaas. Mar kale waxaan rabaa inaan maalinta saddexaad shirka noo furo, tiim kalena aan ku wareejiyo. Waxaan rabaa xogayaasha dowladaha hoose inay si furan oo dhaga furan ay mataqaanaa ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Waa fursaddan mar kasta waqtiga noo saamaxayn. Waa fursad sanadkiiba mar la heli karo, heer degmo iyo heer xogay dowladda hoose iyo wasaaraddu ay wada kulmi karaan. Waxaan rabnaa fursadda aan helnay oo aqoon-yahaniinta iyo tiimamka ay ka wada shaqeynayaan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan aada u jeclaa lahay in dowladnimada la daadajiyo. Dowladdeena waa Hirshabeelle. Waxaan rabnaa qof kasta oo mas-uuliyad saaran tahay oo Hirshabeelle mas-uuliyad u hayaa inuu ogaado Hirshabeelle inay tahay magaciisa loo yaqaano. Dalku wuxuu aaday federaal, state-yaa jiro. Annaga stateka aan leenahay waa dowladda Hirshabeelle. Qof kasta oo degmo ka yimid inay Hirshabeelle u koreyso, in calanka Hirshabeelle, sawirka madaxweynaha, dowladda hoose sharciyadeeda, nidaamka dowladda hoose inay ka degmadaas ay ka dhaqan gasho. Maayar kasta ama xogey dowladda hoose kasta inuu dadka la wadaago wax wanaagsan. Dadka maxaa u wanaagsan? Ani afar shay aan ugu necbahay dadka. Qofka balwadda saa'idkaale waa necbahay, qofka al-shabaabka waa necbahay, qofka tuugga waa necbahay, qofka dowladnimada si musuqa uga shaqeeyana waa necbahay. Waxaan rabnaa inaan dowladnimo Ka wada shaqeyno dowladda Hirshabeelle waa magaca ilmaheena uga tagayna. Inteenan meesha fadhiso rag dhalinyaro ah weli aan hadda aan wax suuragalay aan ilmo lahayn in joogaan, laakiin dadkeenaan dhan oo mataqaanaa mas-uuliyadda wada haayo, qof kasta Hirshabeelle uu leeyahay. Waxaan Hirshabeelle uga tagnaa u baahannahay. Waxaan rabnaa qof kasta inuu mas-uuliyad isa saaro. Waxaa la rabaa qofka meeshaan fadhiyaa inuu mar xoreynta qayb ka ahaado, mar dowlad wanaagga qayb ka ahaado, mar daadejinta dowladda qayb ka ahaado, mar canshuuraha qayb ka ahaado, dadkana inuu wacyigeliyo. Xogeyo dowladda hoose marka lagu dhaho, nadaafadda qayb ka tahay, canshuurta qayb ka tahay, xafiis wanaagga qayb ka tahay, la shaqaynta dowladda qayb ka tahay. Example, saaki aniga madaxweynaha haddaan ka degno degmada Beledweyne, ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo dhalinyarada qofka soo abaabulayo oo maayarka la shaqaynayo waa xogayaha dowladda hoose. Soo dhoweynta quruxda badan qofka laga rabo xogayaha dowladda hoose. Degmo kastana waa noocaas. Waa ka warqabtiin 20 magaalo ku dhawaad aan tagnaa aniga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkeena. Magaalo kasta waa nala kusoo dhaweynayo. Laakiin waxaan rabnaa 2025 inaan weji kale oo haddana aan isteedada uga bedelana inaan samayno. Sababta aan kulmayna waxay tahay inaan aqoon la'aan daba inana kala gelin. Wasaaradda waxay madaxweynaha wakiil uga tahay gobollada iyo degmooyinka. Gobollada iyo degmooyinka markaa ilaaha adika ayaa mas-uuliyadda iska sii leh. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay daadegto, marka laydin yimaado degmada aa mas-uul ka tihiin ay degmooyinka ka bedelan tahay.
Dowladda federaalka ayaa eedeyn kulul u jeedisay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho ka furay madasha istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed oo ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya hirgelisay. Madashan waxaa ku kulmay mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, bahda warbaahinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamka si loo xoojiyo iskaashiga warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud, agaasimaha gobolka, agaasimayaasha, madaxda kala duwan ee halkan joogta ee ka socota hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo heerarkeeda kala duwan iyo qeybaha kaleeto ee warbaahinta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala soo qayb galo madashan. Sida uu agaasimuhu faahfaahiyey, socon doonto muddo 2 maalmood ah. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn ku kordhin doonto jihada uu waddankeennu u socdo. Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idankiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aada midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonaya dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Dabcan taasoo waqti badan laga soo shaqeeyo oo qorshayaasha dowladda oo dhan ku cad, laakiin marka ay timaado dhanka warsiinta bulshada Soomaaliyeed, in xogta dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay noqoto xog midaysan oo tayaysan oo isku dubaridan oo ka jawaabaysa.
Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed muhiimadda iyo ahmiyadda u leh. Waxaan kaloo rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay, muxuu ahaa, warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La ogyahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabsadeen.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daahfuray shirka istaraatiijiyada ee bahda cadaaladda oo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu sarreeya ay daahfureen. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee 2025-ka ilaa 2029-ka, oo halkudhigeedu uu yahay dhismaha nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay, lehna daahfurnaan, helitaan iyo sidoo kale isla xisaabtan. Istaraatiijiyaddu waxa ay salka ku haysaa mabda'a cadaaladda muwaadinka u adeegaysa uu aas-aas uu ka yahay, iyadoona sidoo kale uu hiilinaysa shacabka qeybihiisa kala duwan sida haweenka, carruurta, waxaana ay si cad markaasi u qeexaysaa waddada markaasi loo marayo dhismaha hannaan cadaaladeed oo isku dhafan, la jaanqaadaya nidaamka federaalka, kuna saleysan qiyamka dhaqanka iyo diinta suuban, islamarkaana tixgelinaya duruufaha iyo baahiyaha dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan, ayuuna hadalkiisa uu sii raaciyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay soo diyaarinta mashruucan weyn ee istiraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 5ta sano soo socota. Waa hawl culus oo isku jirta ama ballaaran, hawl ballaaran oo isku xirxiran oo qiimaha gaarka ee ka muuqda uu yahay inuu yahay baahi ka timid bulshada Soomaaliyeed iyo siday u aragto cadaaladda iyo sida ay u rabaan in loogu shaqeeyo. Marka waa hawl wanaagsan oo aan ku bogaadinayo wasaaradda iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaas. Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah, sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna in iyadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladi marka haddii aysan cadaaladda dhaqan gelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weynee dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqan geliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna islaamka ah ee suubanna aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu. Toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama oo madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxaa weeye waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa saraakiil ka tirsan ciidankaasi waxa uu tababar uga soo xiray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
60 askari oo saraakiilo saan u tababaran hadday noo joogaan, may maqlaysaan? Shabaab kasta waa ka adagna, wax kastoo cadowana soo weeraro, xabsigaa soo weeraro, waa ka adagna. Laakiin askariyaa tahay, kistaadana qaade ee gal ciidanka asluubaan ahay, tuutahaana saan u gasha haddii qofka la yidhaah ceebay tacaal, meeshaas ceebaa ka imaanaysa. Yaa waa dhiman yahay tababarkiina, laakiin intaanba haddaan helnay, yaa intaanba haddaan helnay, annagaaba bura sidnaba, yaa waa dhiman yahay. Sidaanaan ku tababaranaynaa saraakiisha markay naga dhammaato waxaan gelinaynaa askarta, saraakiil xigeenkaan gelinaynaa. Yaa haddii Ilaahay yidhaah mar hadday saraakiishu naga dhammaato, hadda dufcad kale ama laba dufcadoodoo min 30 ah, yaa 60 waay soo maha, 60na haddaa mid ay mid gelaysa iyo mid baxaysa soo maha. 120kaas sarkaal haddaan tababaranno da'yar ah, waxaa la rabaa asluub inaan meel ka seexanno.
Hadda maaragtay 60kan meesha ka baxdo oo 60 kale lasoo xareeyo, tababarka noocana ay qaataan, wallaahi haddii la yidhaha habsigii baa la galay, alla ilaahay raga is hayaan ayaan is dhahaynaa. Talow maxay noqon doontaa? Ma dhahaynee, waxaan dhahaynaa alla ilaahay hadday habsigii galeen walla aygana raga is hayaan ayaan dhihi doonaa insha Allaahu. Ilaahay idinkiis guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasiirada arrimaha dibadda Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa lagu wadaa in ay maanta kulan la xiriira mustaqbalka Suuriya ku yeeshaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankan waxaa markaasi ka dhigan yahay isku markaasi daygii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadeed ee lagu dayayo ama lagu eegayo in ay jirto fursad uu ku badbaadi karo Bashaar al Asad. Markaasi waxaa kulankan kasoo bixi doona, waxa ay sii wadi doonaan kulamadeena, natiijada waa inay markaasi jirin xal muuqda oo ay soo bandhigi karaan, ayaa lagu yiri war kasoo baxay dad siyaasiyiin oo kasoo jeeda Suuriya. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.